Irjicuuni yaa rabbi irjicuuni yaa rabbi irjicuuni, allow i celi, allow i celi, allow i celi. Ilaahay ma weydiin haddaan ku celi maxaa samaynaysaa? Wuu ka jawaabay. Maxaa yeele naf walba waxay dhahaysa waa la yaqaanaa, ama mujrim ha ahaato ama mu'min ha ahaato, waxay dhahaysa waa la yaqaanaa. Maxay odhanaysaa? Lacallii acmalu saalixan, haddaad i celiso allow camal fiicanaan soo samaynaya, lacallii acmalu saalixan. Laakiin jawaabtu maxay noqotay? Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Kalaa, warkaas ka ilow. Wa inahaa kalimatun waa oraah, huwa qaa'iluhaa, isagaa yiri. Laakiin maxaa ka horeeya? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcasuun. Qabri baa ka horeeya uu ku noolaanayo ilaa laga soo saaray. Qof kasta waa qabrigaasa sugay. Barzakha waa qabriga, waa nolol u dhaxaysa nolosha aakhiro iyo nolosha adduunyo. Barzakh baa la yidhahdaa qabriga wey. Qabriga laba nooc buu noqonayaa, waxuu noqon doonaa rawdatun min riyaadi iljanna aw xufratun min xufari niiraan. Ama wuxuu noqon doonaa, muxuu noqon doonaa? Beer beeraha jannada ka mid a qabrigaagaa noqonaya, ama wuxuu noqon doonaa god godadka naarta ka mid ah, walciyaadu billah. Ilaahu beer beeraha jannada nooga dhig, ilaahu beer beeraha jannada kamid nooga dhig, ilaahu beer beeraha kamid nooga dhig. Walaalayaal, waxaana sugaya marka waa safarkaas. Meesha loo socdona waa meeshaas. Sahayduna wax qaali ma ahan, wax culus ma ahan, waa wax Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhib ma gelin, dhibaata ma gelin. Idan maxaana laga rabaa oo qura? Waxaana laga rabaa oo qura inaan sahay qaado, meeshaas ku sahay qaado. Markaan tagnane sahaydii aa qaadatay nafaceedaad arkaysaa in sha Allahu tacaala. Idan suurat lmu'minuun waxaan aragnay Ilaahay wuxuu ku sheegay qof walba geerida hadday u timaado inuu dhihi doono, muxuu odhanayaa? Rabbi irjicuun. Dantuu leeyahay marka maxay tahay haddii dib loo celiyo? Lacallii acmalu saalix. Idan dadkii hore waxaan idhi god bay geli jireen, markaasay kasoo toosi jireen, waxay dhihi jireen rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Isagaa iska dhigaya hadda in jaanis la siiyo, markaasuu leeyahay waa lagu soo celiyo, Ilahi waa ku soo celiyo, maxaa rabtaa? Lacallii acmalu saalix, balaan ku fiiriyo leeyahay. Ma seexanayo marka habeenkaas, ooyin buu kusoo jeedaya, ooyin buu kusoo jeedaya. Waa qofka hadda geerida istusay, qabrigii u dhex galay. Hadda annaga qabriga haddii laga sheekeeyo wuxuu leeyahay sheekow wax kaloo ka sheekaysa ma aqoon weyse, qabri le maxaa u dooratay? Hadda qabriga haddaan laysu sheegin oo geerida laysu sheegin, maxaa laysu sheegayaa? Nacam, awqaad baa jirta, xaalado baa jira aan qabri iyo geeri laga hadlin. Guur baa lagugu yeeray, waxaa lagu yihi sheekow guurkan wax ka dheh, markaasaa waxaa tiri walaalayaal waa dhimanaya. Taasoo kaleeto lama rabo, ileen walikulli maqaamin maqaal baa la yihi. Booskaasoo kaleeto loogama hadlo geeri. Ama qof baa hurdo tegi rabay, markaasaa soo wacday asagoo seexan rabo, markaasaa geeri uga sheekaysay. Qofki maxaa u diidaysaa markaas? Hurdadii u diidaysaa. Ama qof cunto cunaya baa waxaa uga sheekaysa naar iyo geeri. Ma laga yaaba in cunto sii cuno qofkaas? Ma cunayo. Marka xaalaad way jiraan dabcan, laakiin geerida in la moogaada maaha, geerida in la moogaada maaha. Walidaalika nin xikmad badnaa wuxuu yidhi, nin xikmad badnaa wuxuu yidhi labo labo sheeg sheeg, labana maxaa idin haas haddaan idhaa laba sheeg sheeg, labana haddaan idin dhaho maxaa tiina sheeg sheeg xataa ha sheeg sheegin waay. Kee idin hormariyaa marka? Idinka ha sheeg sheegin waa jeceshiin marka. Ya sheeg sheegkaa hormarina soo ma? Laba sheeg sheeg micneeda maxay tahay? Laba sheeg sheeg, laba ha iloobin, labo ha iloobin. Macneeda maxay tahay? Laba ha iloobin, laba xusuusna weliga Allah oo badi sheeg sheegooda. Yani waxaa jeceshahay waa la sheegsheegaa soo maa? Dhalinyaraa tihiin, dhalinyarada maxay jecel yihiin? Waa la ogyahay, way sheesheegayaan soo maa? Ayaantaas wuxuu xiiseynaya hadduu mobile jecel yahay mobileka waa ka sheekeynaya, haddii biid soo gasho biiduu ka sheekeynaya, intaas u sii wad marka wuu badinaya. Bale xitaa wuxuu jecel yahay qofku uga sheekayso dhaguhiisi aada u raariciya, xitaa saqar hadday yeerto waa aamusan yahay. Maxaa yeelay waa ku socotaa sheekada soo maa? Sheekada ku socota. Idan marka.
Labadaani laleeyahay sheeg sheeg waa laba shay oo marnaba aan laga maarmin. Ta koowaad waa Alla xusuusnow, xuska Alle weligaa sheeg sheeg. Carabkaaga kolley waa qoyan yahay, xabsina waa ku jiraa, waa soo baxsanaya. Anaa hubo, adaa hubto, kulligeenaa hubno, waa soo baxsanaya. Adaala waa idin sheegay, waa sahlantahay idin idinkana waxaa weye waa aamusneedeen, mikrofoonka idinka xirnaay. Laakiin haddaa hadlayna waxaa dhihi leedeen sheekh waa adag yahay, lama celin karo, soo daaya. Marka waa adag yahay soo maa, xabsiga ka soo daaya. Laakiin maxaan samaynaa haddii xabsiga laga soo daayo? Xuska Ilaah ku sheegay, xuska Ilaahay waana badinaynaa weliba. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiiran. Maxaa la dhahaa? Wax yar miya? Badiyo. Wadkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Idan dikriga Ilaahay sheeg sheega, badiya, waa xuska Ilaahay. Meeqaa idin sheegay? Laba ma sheegay? Waa iga maqantihiin, haddaa maqantihiin anna waa aamusaya, maba ila socotiin. Meeqaan sheegay? Saddex mise laba? Niman soo jeedaa ku fakatay, dad badanaa hurda, laakiin run la-aantii haysaa sheekh ciilkii ugu haysaa. Laba sheeg sheegaa idin eri, mid baa idin sheegay. Midka muxuu ahaa? Xuska Ilaahay. Maxaan badinaynaa on sheeg sheegaynaa? Maxaanan iloobeynin? Dikriga Ilaahay dhaha. Maxaan xusuusnaanaynaa? Maxaan badinaynaa? Dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa badan yahay. Haddaad jiifto ood isrogto, Ilaahay xus. Nabiga calayh salatu salaam markuu jiifo uu isrogay wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Hadda waa jiifaa, sakan yar wuxuu helo nolosha lagu soo celiyo, dhinacu baadaala dhinaca kale buu isu rogayaa. Intaa yar muxuu ka faa'iidaysanayaa? Inuu Allah xusuusnaa. Intaa yar waa sakinkaas, ma aha maalintii o dhan markuu soo jeedo, ma ahan habeenkii. Hurdadaan sheegaya, hurdada. Hurdada qofkii Ilaahay hurdo ku xusay, ma kula tahay inuu mooganaanayo soo jeedo? Abadan, abadan ma dhacayso. Waa kaa Nabi Maxamed sal slam markuu isrogay wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Macnaheedu waa ujeedin tawxiid waay, soo maa? Qofkii dhinta hadalka ugu dambeyna uu yahay tawxiidka. Maxaa la yidhi nabiga calayh salatu salaam? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Xitaa sakinkaas uu ka faa'iidaysanaya. Hadda waa dhimanaya qofka, geeridu waa dhimasho yar, geeridu waa dhimasho yar. Imisaa dhimatay oonan dib usoo laaban? Imisaa hurday oon laakiin aan soo toosin ku dhimatay? Badana, badana, badana oon la xisaabi karin. Waxaa ka mid ahaa adeer sanadkii hore halkan nala fadhiyey, halkanuu nala fadhiyey,
Bashiir.
halkanuu nala fadhiyey. Salaad subaxuu soo dukaday, madaxuu dhulka dhigay, kama soo toosin. Ilaahu naxariiso annagana. Ilaahay oo godkaas yar iyo iilka marka nalooga soo daro gadaashii, Ilahu annagana noo naxariiso. Idan dhimashada marka waxaa weeye hurdadu waa dhimashada. Haddaad doonto habaryarteeda, walaasheeda, waxaa doonta ku fasir, waa ugu dhowdahay. Marka ugu dhowda waa markaas. Inaad soo noqotona waa suuragal, inaadan soo noqoninna waa suuragal. Idan ka faa'iidayso. War xaaladaas baa waxaa la yidhi dikriga Ilaahay ha moogaani. Ma kula tahay in lagu oranayo dikri Ilaahay ha moogaani adoo soo jeeda? Idan nabiga calay salatu salaam nin baa u yimid reer baadiyaha, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, reer baadiyahan iska ah, howsha baadiyana waa ogtihiin, miyiga isku shaqa ma aha. Miyiga waxaa laga yaaba 8 saacadood inaad soo shaqayso. Howsha baadiyo waxaa waaye shantaa la toosaa, jiscin wixii la qaadan karo waa la qaataa, weliba calooshaa lagu qaataa, biyo unbaa gacanta lagu qaataa. Reer miyi wixii ahay baa garanaya kuley, reer miyiga waa la wada yahay, inta la iska diida haddii la doonaba, laakiin waa la wada yahay. Markaas ka dambow habeenkaa laisu soo noqonaya, soo mahayn? Baadiyahaasaan jiraa buu yidhi, xoolana waa iska dhaqdaa, laakiin islaamku waa fara badan yahay. Ina sharaa'ica alislaami qad kasurat, waa fara badan tahay, laakiin hal shay aan rabaa, gooska dambaan ku qabsana, mana sii daynayo, hal la ii sheeg. Nabiga alayh salatu salaam haddaan waxaa inaa sheeg sheegaya, nabigaa sheeg sheegay alayh salam, wuxuu yidhi: Laa yazaalu lisaanuka radban min, maxaa hoos loogu dhigaa? Kor u qaada, dikri illaah. Sheeg sheega. Marka wuxuu yidhi carabkaaga hadduu qoyan yahay, waxa ugu dambeeyo ka qoyan ha noqdo dikriga Ilaahay, bimacnaa ha moogaan dikriga Ilaah. Tan labaad oo la sheeg sheegayo, mana jeclin waana sheeg sheegaynaa, waa geerida. Maxaa yeelay sheeg sheegitaankeeda nabigaana amra calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi akhiruu dikra, muxuu dhahay? Aksiruu dikra haadimi ladaat, macmacaangooyaha. Ileen waa iska jecelna hadda dina loo caawa malakumuda baa kusoo istaagay, halle soo dira, halle bis ha idinka soo baxo, yaa bixi lahaa. Hadda malakumada caawa ma tegay, waa inaan hal saarnaa. Kolley ninka ugu tabar yaraa tuuri lahayd, soo maa? Xoogay tegaysaa markii dambe. Idan lamana jeclo, lamana hee jeclo. Haddana waxaa nala amra maxay? Inaan sheegno, bimacnaa inaan xusuusnaano, inaan la moogaan. Maxaa yeelay xusuusnaanta aad xusuusan tahay Rabbi markaad xusuusatana Allaad usii dhawaanaysa, geerida markaad xusuusnaatana Allaad u dha. Walidaalika ninkaa xakiimku waa wuxuu yidhi labo sheeg sheegitaankooda badi, hana moogaanin, hana ka daalin, iska sheeg sheeg. Labana ha sheeg sheegin. Labana waa idinka dhaafaya, maxaa yeele haddaan idin dhaha sheeg sheegina oo idiin sheego bokol lacag cas waa sheeg sheegtiin. Hadalkayga ma fahamteen? Labadan ha sheeg sheegina, waa idiin sheegaa, ha sheeg sheegina. Haddaan idin sheego waxaan ka cabsanaa inaad sheeg sheegtiin. Maxay tahay marka labadan? Labadan waxa waaye, labadan waxay tahay ixsaanuka ila annaas, ixsaanuka ila annaas, axsaankaa dadka u samaysaa sheeg sheegi. Maxaa u wasa sheeg? Ma sheeg sheegteenbo? Soo idinma dhihin ha sheeg sheegina? Soo idinma dhihin ixsaanuka ila annaas, axsaankaa samaysaa sheeg sheegi? Maxaa yeelay haddaa sheeg sheegto waad dhuntay, qiyaama heli maysa. Ixsaan dhan lama sheeg sheego. Ixsaan dadna waa loo sameeyaa, Rabbina waa loo sameeyaa. Soo ma ogidin? Nabiga calayh salatu salaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi mal ixsaan? Ixsaan muxuu yahay? Jibriil baa weydiiyey, muxuu yidhi? Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka Ilaahay loo sameeyo waxay tahay Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arkaya. Maba arki kartid, haddaada arki karin u caabud inuu isaga ku arkayo. Bimacnaa haddaad ogaato kaligaa jiiragal saaxiibo dadka la joog, Ilaahay muu kuma ogyahay? Maxaa u aamusteen? Ilaahay muu kuma ogyahay? Kii annaga naga midka ahay oo biyaha hoosta tegay webiga la sheeg sheegi jiray, ha sheeg sheegina, laakiin ya la sheeg sheegi jiray yaa la noqonin. Maxaa yeele Ilaahay haddaadan adiga arkaynin u caabud inuu sida asagoo ku arkay subxana wataala. Idan ixsaankaas macnaheeda maxaa loola jeedaa? Cibaadadaa Rabbi u samaysay ha sheeg sheegin, lama ogolo. Dadka axsaankaa u samaysana ha sheeg sheegin. Labada ixsaan baa soo gelaya. Dadka wanaagaa u samaysay, Ilaahayna wuxuu ku amray baad samaysay, labadabaa sheegi. Maxaa yeele labadaba haddaa sheegto camalkaaga waa buray. Tusaalaa idin siinaya. Qof baa xalay dukaday, maasha Allah. Sheekada hadda sheegayo uu sameeyey guriga sariirta hooseed oo kale qabri ma qodan karo, ileen waa wada dhisanahay, guri waa la dhisay meeshaan, lama qodi karo. Sariirta hooseed oo kale mugdi buu iskeli ama sanduuq oo kale ama armaajo isku xir, waa soo baxay, xal oo dhan uu dukana, waa oynaay. Waa noo yimi subaxdii, wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah, war maysi maya, xala saan u ooyele, haye iska dhig, maba seexanin. Waa si fiican nagu sheekeeyey. Maxaa u haray ninkaas? Waxba uma harin. Maxaa wixiisa dhan marka maxaa yaa dubay? Filinkiisa yaa cuna dhah? Asle cun mahayno, isagaa cunay. Muxuu ku cunay? Ha sheeg sheeginoo ku cunay. Marka ha sheeg sheeginaya waxaa Ilaahay u samaysay ha sheeg sheegin. Haddaa sheeg sheegtana sabar Allah kaa siiyo. Sababtoo ah hadduu qofkaasi u sameeyo Rabbi subxaana wa tacaala, su-aashu waxay tahay Rabbi xalay maku arkay? Ma ku moogaay? Ma ku moogeen, wuu ku ogaay sooma? Haddaa asaga u samaysay waa qaaday, waa aqbalay, Maxaa keenay marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa inaad sheegto? Idan marka tustus baa soo galay, istustuskana muxuu cunay? Xasanaadkii uu cunay, soo maa? Xasanaadkaabuu cunay. Idan marka ixsaanka noocoo noqdaba lama sheeg sheego. Marka waa la iska ilaaliya ixsaanka, lama sheego. Ixsaanka dadka loo sameynaya saas waa nina ixsaan u sameynaya, mid kale u sameynaya, mid kale u sameynaya, bal waa ugu qabaynaysaa. Waxaa laga yaabaa mar inuu god kuu qodo, sira kuu dhigo oo kugu rido, aa ogaato inuu asaga kugu riday. Waxaa leedahay bal fiiri kan shalaasoo diif cunaayo, wallahi saana kasoo dhigay maantana ujeedaa kaa haddaan dhaho sii jeesanano, waxaa laga dubatay sheekh intaas yaraa ku dubatay. Maxaa ugu dubatay? 100 shay. Ko waxaa ugu dubatay sheeg sheegi, laba waxaa ugu dubatay haddaa la hore adin kuu sheegay. Kan haddii la qabto maxaa iri? Waa la badbaadaa, nabadaa la helaa, soo maa? Wixii dhan waa isku celin, waa katiinada, silsilada ama tusbaxa maarag. Haddii hal mar la gooyo maxaa haraayo? Waa isdabagelay, soo maa? Sidaas oo kaleeto waa marka lama sheeg sheego axsaanka qofka u samaysay. Maxaa yeelay marka horeba axsaanka yaa ku amray inaad dadka u samayso? Allah ku amray. Yaa u samaynaysay amarka? Amarka Allah u samaynaysay. Idan waxaa ka sugaysaa waxay tahay jazaheedana hal jazaau lixsaan yaa rab ya rab, waa akrinaynaa waana sheegsheegaynaa miya? Hal jazaau lixsaani, abaalmarin axsaan abaalmarintiisu maba ahan ilaa maxaa lagu abaalmariyaa? Ixsaan kalaa lagu abaalmariya. Maxaa yeele ixsaan ixsaan ku gudaa dhahnaa, soo maa? Waa meeshaan ka fiicannahay, ixsaan ixsaan ku guda, maasha Allah, waa taas, waa aqbalayna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ixsaan ixsaan buu ku guday. Idan haddaad alla u samaysay oo kaligaa u samaysay ama dadku ku amray aada wanaajiso, waquuluu linnaasi xusnan, soo laguma oran hadaali ixsaan wey, dadka ixsaan u samey baa lagu yidhi, ixsaan baa u samaysay. Idan amar Ilaahay baad ugu samaysay, idan ha sheeg sheegin, falaa ka qaado. Haddaa sheeg sheegto ajirkaaga waa buray. Maxaa soo haray? Midin wada sheegay wixii o dhan oo ah yaa la sheeg sheegi.
Ala sheeg sheegi.
Tan labaad waxay tahay isaa'atuka ilayh. Isaa'atuka, adiga waa wanaajinaysaa, asaga waa ku xumaynaa. Adiga waa xiriirinaysaa, asaga taleefonku kaa dansanaya. Waa soo baahana, wuu ku imaanaa, waa u dhiibaysaa, waa u tegaysaa, albaabku kaa laabanaa siile.
Waa u sabray.
Waa wax jira, soo maha? Adiga kabtaa u tolaysaa, maxaa diiday in qodax muddo, in dhala jeexdo, inuu cagaha ka gubto xitaa ma ogoli. Asagana gurigoo tegaa kafanu kuu tolaa. Maxaa samaynaya? Ya ha sheeg sheegin hadda merigan waa sheegin dhaqso waa u tolaa dha asagana. Maya maya, anaa kuu sheegaya. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walaa tastawi alxasanatu, ixsaan iyo sayi'a isku mid miya? Haddaan waxaan ku dhaha ixsaanuka isaa'atuka, soo kuma dhihin hadda ixsaanaa u samaysay, isaa'a waa ku xumeeyey, isaa'a sayi'a waay, ixsaanna xasana waay, soo maa? Adi axsaanaa samaysay, xasana wanaagaa samaysay, asaga laakiin muxuu sameeyey? Sayi'a. Walaa tastawi alxasanatu, wax laysla dhig isku mid ma ahan, ma la mid ma aha. Maxaa la sameynaa? Laakiin ani axsaanaan sameeyey, asaga laakiin wuxuu sameynayaa sayi oo sameynaya. Macnaha ani waa wanaajinaya, asaga waa i xumeynaya. Ani waa xiriirina, asaga waa i goyna. Ani waa ii imaana, waa soo baahan u imaana, waa ka fujina, waa u tega, anoo iga taalo waa igu tiigsaa. Maxaa sameynaya? Kor u qaad. Ilaahay dembigaaga hore iyo dembigaaga dambe ha dhaafo. Kor u qaad.
ادفع بالتي هي
Idfac bilatii hiya axsan. Intaasaan ka qaadanayna. Idfac bilatii hiya, idfac maxay tahay mataqaanaa? Si waay. Idfac bilatii hiya axsan. Tan ma laguma dhiya. Waxaa jira fiir, xasan, axsan, waa sagiir, asqar, kabiir, akbar. Yani sifada waa kala fiican tahay, way sii kala koraysaa. Laguma dhihin wanaag wanaag ku gud maaha, waxaa kasii wanaaji waay, kasii wanaaji. Idfac bilatii hiya axsan, sida ugu fiican, sida ugu fiican, sida ugu fiican.
Sababta maxay tahay? Waxaa lahaa sheekh saa u soo socod nin ani igoynaayo, talaafka iga disanaayo oo indhayga ku arkay, maalada ay xiriiri markaa waa fahmi la-aay. Haa, xiriiraa ku leeyahay, waa u tegaa, waa baahana, waa isoo racdaynaa, albaabkayga imaanaa, sii ma ay leedahay? Haa, siyaa ku leeyahay. Sheekh, waxaa waaye wax kaleetaa soo wadaaya. Marka waxa waa dhaafirada, maxaa soo wadaa sheeg? Waa kana Ilaah ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaad samayso amarka Ilaahay, isku mid ma anaa lagu yihi, wanaag iyo xumaan isku mid ma aha. Ee kan ku xumeeyo sii ii dhamaystirada kaalmeeya, kan ku xumeeyo sii wanaag sii, kan ku xumeeyo idfac, af Soomaaliya ku sheeg, idfac sii bilatii hiya axsan. Wanaag iyo xumaan jin ma aha, soo ma? Ee kan ku xumeeyo maxaa ku samaynaynaa? Wanaagaan siinaynaa, wanaagaan ku bedelayna, soo ma? Maxaa marka natiijada maxay tahay? Yani haddii caqliga lagu fikiro, caqliga waa diida. Maxaa yeele caqliga naftoo la sheekeysaa, nafta shaydaanay la sheekeysane, naf iyo shaydaanna maxay kamid ahaayeen? Afartii kamidii, soo ma? Soo iga ilowda wixii oo dhamaanta daldalaay waa idinka badsho. Maxaa yeele waxa hore wax dambe tirtiraa inaa la yeela haddii hadalka marka waa inaan soo koobaa, soo ma? Ma sameeyaa leedihin ma wadaa? Ayib, waa soo koobaya. Idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi xumaan iyo wanaag jin ma aha, ee kan ku xumeeyo wanaaji. Yani caqliga haddii lagu miisaamo waa waxaan isqaban karin, soo maa? Caqligaa diidaya caqliga, laakiin naskaa ka weyn. Naska waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala ama xadiiska. Jawaabta Ilaahay fiiri: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun. Faidaa goortaad wanaaga siisood bixiso, kii ku xumeeyena aada wanaajisay, kii xumaanta ku siiyey wanaagaa siisay. Faidaa goortaas aad sidaas samayso oo wanaaga aada bixiso oo kii ku xumeeye aada wanaajiso, kii ku wanaajina aada wanaajiso, labadaba wanaag wanaag aad wanaag wanaagaa ku bedesho, xumaantana aada wanaag. Faidaa goortaas, faidaa alladii baynaka wa baynahu cadaawatu, kii adiga iyo isaga dhexdiini colaada waday, kaas see buu noqonayaa? Kii shalay ku xumeynayay aada wanaajinaysay see isu bedelayaa? Kaannahu waliyun xamiim. Weli aan jecelnaa, soo maha? Kan waa weli Ilaah hadii lagu yidhaha waa biibaysaa. Saas waa dadka maskaxdeena hore. Weli waxaan u haysanaa waxa ugu fiican, soo maa? Kaannahu waaba isagoo kale, kii waaya da ku xumeynaya waaba isagoo hee waliyun. Weli waxaa la dhahaa qofka ku jecel ee kuu hiiliya, waana ku jecel yahay, waana ku garab taagan yahay, labada isugu kaa dara. Yani waa kuu hiilina, waxaa laga yaaba inaan kuu hiiliyo laakiin aan ku jecleen, andan kugu wato, laakiin waa kuu hiilina waana ku jeclahay, laba is dhamaystiran weli. Kaannahu waliyun xamiimun. Xamiimkana waxaa la dhahaa xima qaraabada, yani waaba qof qaraabo oo qofka kugu dhow oo kaleeto. Ilan qofka ku dhow mar walba waa wanaajiya, soo maa? Kiyo waxaad arkaysaa sida isagoo qof qaraabo kule ah oo ku dhow kuu gargaarayo, kuuna jecel. Oo yaa ka dhigaysaan? Yaa bedelay? Wanaag yaa bedelay. Waquluu linnaasi xusnan dhaha, idfac bilatii hiya axsan. Bangigaas Ilaah kuu dhaashay furihiis aad ma haysato, masaxaa soo weydiin wasiirka maaliyadda? Qof maa weydiiye fasax ka soo qaadane? Aad ma haysatido. Bakiilnimada marka maxay tahay? Waxaan haysano waaba diidna, waa aragna. Hadda haddaan aan isku soo dara, sheekh waa daala laftirkii wax isugu kay soo dara, waxaa laga yaabaa inaa diidiin, laakiin tan maxay idinka dhibeen? Waxba ma idinka dhibayso, waxna naga dhibayso kulligeed. Idan aan qaadana qaacidadan: axsin ila annaasi tastacbid quluubuhum. Dadka wanaaji, maxaa yeelay qalbigiisaa helaysa. Wanaaga qalbiga qofkaa lagu gataa, waa qalbigiisaa gadanaysa. Maxaa yeele waa ku yimid, waa wanaajisay, wuu ku xumey, waa wanaajisay, wuu ku xumey, waa wanaajisay. Qofkaas insaanka ma'luuf waa Waana la jiidan karaa, waxna waa isagana waa la jiidan karaa, waa lagu jiidan karaa, adna waad soo jiidan kartaa. Saas wey qofka, laakiin waxay ku xiran tahay hadba wanaaga. Tusaale ayna siinaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dacwaday faafinayay, sheekuu nooga sheekeeyey dacwo qola faafinaysu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi niman baa waxay tageen guri, waa garaaceen, nin baa uga soo baxay. Hadda maba arki kari wax wadaad iyo cimaamad iyo labiskan iyo hadduu arko, mar alla markuu arko albaabka furay, xaaka intuu u jiiday oo wejiga uu shubay, albaabkii waa ka xiray. Ninkii xaakada lagu tufay jamaaca kooxoo la socday, kooxdiisa usoo naqayay, kooxdii arkay, maxaa dhacay? Sama heshay. Kooxdii waa xanaaqeen. Maxay ka xanaaqeen? Ajirka ninkan oo helay. Idinka saa u fikirteen ma ahaya, taasaa ka fikirin. Waxay ka xanaaqeen ee ka maseereen ee ka hinaaseen ninka ajirkoo gaaray. Mid kalaa baxay, albaabku garaacay, kii albaabka maxaa rabtiin? Soo dhima naqeen. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa saaxiibkii waxaa ku samaysan inaan ugu samaysa. Oo maxaa dhaca? Maxaa kugu sameyna? Maxaa rabaa ajirkoo helay inaan aan helay. Ninka xaguu ku tufayaa? Wuxuu yidhi haddii oo kan ku tufo safaa la soo gelaa, asaga xanuunta ka dhamaanaysa, soo ma? Guriguu ka furay, cuntuu siiyey, masaajidkaa loo waday. Heerkuu jooga fiiriya iyo sakan kadib heerkuu noqday. Maxaa gaarsiiyey? Ixsaanka dhahaya akh baaraka allahu fiikum, afkiina caano iyo badaraa lagu qabteen, ixsaankaa gaarsiiyey. Idan marka walaalayaal oo qiyaamo maxaan u qaadanaynaa? Marka sahay maxaa la qaadanaa? Nuxsin ila nnaas, mana sheeg sheegin hadda ogow ya ixsaan oo ay sheeg sheegitaan daba socoto, haddaba iska dhaaf. Sidii sheekhi wacdinaya ee dadka yidhi waxaan rabaa lacag idinkan laisugu keeni daro. Wuxuu yidhi lacagaa laisugu keeni daraya, idinkaan idin weydiisanaa, laakiin lacag nin shakilow ah ma u baahni. Ninkii lacagta bixi waaya muxuu noqonaa? Shakilow noqonaa. Saasoo kale lama rabo, saasoo kale lama rabo. Waxaa la rabaa dadka wanaaji, waxna ha ka rajeyn, ha ka sugin abaal. Qof kale waa la arkaa, laakiin waana sheegaysi, hadhowna waa sheegsheegaysi. Abaal qof kale waa la arkaa, laakiin idan marka lee a uga dalbanaysa oo u sheegsheegaysa, waaba ogtahay inaan la gudi karine ixsaankaa samaysa. Waxaa laga yaabaa, fiiri maanta xaalad xun inaa iga fujisa, adigana Ilaahay sidaada kuu dahay xaaladaadi aa ku noolaatay, raqaa'an saqaa'an, meel fiican isaga noolaatay. Goormaan kuu gudi karaa? Ma gudi karin. Idan laakiin ha i weydiisana, ha dhihin beri haddaa laga yaabo anoo kuu jeedin ama anoo ku og inaan wax kugu sameeya dhici karto ku xumeeyo. Ha soo sheegin marka axsaanka ii sameey, sababtoo ah ajirkaagaa buray. Walidaalika waxaa la iska rabaa islaamka wax kastoo na faray, ama Ilaahay ha loo sameeyo ama dadka ha loo sameeyo, inaan la sheeg sheegin. Idan laba lama sheeg sheego, labana waa sheeg sheegaynaa. Labada horaan ku hormaraya, haye ii sheegay: dikriga Ilaahay iyo geerida. Waa wadaynaa kuwaas, yaa la joojiyey, caawada ka bilaabay. Labana la sheeg sheegi maayo maanta. Wixii hore Alla naga cafiyo waa qabnaa, soo maa? Waa qabtaa, qarso. Haddaa iska sii sheeg sheegto wareer waa. Haddii inta lagugu dhuftay jug haddana is sheegto waa lay garaacaa tiraahda, in lagugu qosla adaa shaqey, sooma? Laakiin haddaa qabto jugta waa la iska qarsadaa. Waa qabnaa oo hadda carabkeena waa tegey, laakiin inta dambe waa inaan gaarnaa. Marka waxaan samaynaynaa marka labadaa ma sheeg sheegayna. Labadaana maxay yihiin? Waa laba iska soo horjeedo. Wanaagga dadka aad u samayso ha sheeg sheegin, weliba xumaantay kugu sameeyaanne hadda khuluq fiicanna waa rabnaa. Qiyaamana waxaan dhahnay jannada waxaa lagu galaa khuluqa fiican. Tanna waa nagu adag tahay, madaxaasaa lala leeyahay. Ma see u soconay marka? Waa adag tahay, soo ma? Maxaa waa dhahdeen? Ma adag tahay? Haddaba haddaad tirahdeenna hadda waxaa qarsanaysid. Waa adag tahay xaqiiqatan. Nafta waa ku adag tahay, naftay ku adag tahay. Nafta maxay ahayd? Ii sheega marka. Nafta saaxiib ma ahayd mase cadow? Idinka naftaana baa raacayna marka. Anaga nafta waaba naloo sheegay, waxaa la yidhi cadow. Ina annafsa la am, nafta waxa waaye waa mid xumo farid badan. Markeedan ma yeelayna, nafta waa ku adag tahay. Wallahi nin wax walba aqbala, lafta waa ku adag tahay. Hawo iyo naf iyo shaydaan iyo adduunya, afartaa qofka ka fakado waa badbaadi.
Qofka carabkiisa qabsado waa badbaadi, qofka dadka wanaajiyo waa badbaadi. Ida intaas haddaan kusoo koobno hadalka maanta o dhan aan soo ognay gebigiis, afar cadow iska ilaali, ha adeecin. Ilaah kugu dhaariya, cadow ma la adeeca? Cadowgaaga ma la dhegaystaa? Warkiisa ma la yeelaa? Ma loo dhaga nuglaadaa? Ma lala saaxiibaa? Hadda cadowtinimada kala duwan waxaa laga yaabaa laba qof inay isqabato, ayaan cadow isku noqdaan, ka damboona xabadka isku qaadaan, bogooda burcad Ilaahay u mariyo. Soo ma dhacdo? Waa dhacdo. Bale waxay ka dhici kartaa cid walba iska dhaafi, waxay ka dhici kartaa laba wada dhalatay oo meel kasoo wada baxay oo Ilaahay ka wada abuuray, hal dhabar hal aab wada dhalay bay ka dhacaysaa oo isku dhacayo, laakiin haddana waa ka heshiinaya, waa laga heshiiya, wax walbaa dhici kara, laakiin sababkiisa iyo askar ma taqaanin. Cadowtinimo dhan aabbaheed iyo hooyadeed iyo bilowgeed iyo dhammaadkeed intay ka timaadaa? Shaydaanay ka timaada, cid kale ma aha. Shaydaan oo saas aan ognahay kulligii hadda markhaati kacdeen oo dhahdeen cadowtinimo aabbaheed iyo hooyadeed bilowgeed iyo dhammaadkeed waxay ka timaadaa. Idink maa dhahdeen, hadda isku markhaati furteen, ina ashaydaana kaana lakum caduwan le maaya caduwan maxaa ku xigo? Cadowtinimada laba waayo. Waxaa laga yaabaa inaan ciil kuu qabo oon ku gaadayo, laakiin kuu caddaynaya, waa kuu dhoola caddaynaya. Waxaa laga yaabaa inaa igu soo sirmato oo qosolkayga aan u malayso inaan ku jeclaa ama aan qof fiican ahay, soo ma? Oo markaa ku qiyaamo way dhici kartaa. Laakiin haddaa cadowtinimada kuu caddeeyo, haba isihe miiso carare, caqligee waa caqligaas. Cadowtinimada waxaa ku dhaha iska kee ilaali, haddaba isdiyaari ku dhahay, mii qosle soo dhowaa ay leedahay, weli waa kuu digay. Ilahi wuxuu le ina shaydaana kaana lakum caduwan, cadow. Haddana cadowtinimadiisa maxaa lagu daray? Mubiinan. Cadow marka waa laba qayb. Cadow waxaa laga yaabaa ayaamo intaad is haysataan ka dambe aad heshiisaan, laakiin cadow aanan aqoonin xabad joojin ma yaqaan. Xabad joojin, xabadda xataa haddii hal daqiiqad istaago qofka neefku xira, soo ma dhabarku dhulku qabana maanta dhan ila wax buu shiisha uu ku dhufanayo. Xabad joojin ma yaqaan, wada hadal ma yaqaano, tanaasul ma yaqaano, xataa ma yaqaano gorgortan, adiga wax ka tag ana wax ka tago meel dhacan sugu nimaan ma yaqaano. Asaga muxuu yaqaanaa? Ama anaa ila jirtaa ama wax ka dhex mara dagaalka. War cadowgaas iyo cadowtinimadiisa ee caddaay oo caddaysta oo dhaar hor Ilaahay ku maray, la uwiyannahum ajmaciina yiri, adiga see xabad joojin ugu samaysay? See caqligaaga ku keentay inaad xabadda intaad joojiso aad maalin saaxiib la noqoto, maalin aad la dagaasho, waqti saaxiib aad la noqoto, waqti aad la dagaasho, mar aad mataqaanaa la socoto ayaamo oo nacamleyso, mar aad tiri acuudu bishaytaan iga har. Adiga waa marka waxa soo degay oo sii socda, laakiin isaga marnaba isma bedelo, marnaba isma bedelo. Ha moodin buu yidhi ninka Carabta ah ee gabyaayey, waraaba hadduu kuu qoslo, waraaba hadduu ciyo inuu qoslayo ha moodin. Ilkiisa markaa aragto dhoola caddeyn ha umalaynin, maxaa yeele waraabo ma qoslo. Mise waa qoslaa? Waa qoslaa waraabo, wax ka qosol badanna male, laakiin qosolkiisa ha ku sirmin, ha moodin qosolkiisaas inuu yani kula ciyaarayo, la abadan ma yaqaano. Waa xayawaanka ugu xun oo xayawaanada ugaarta ku jirta wey dhibaatada badan. Ida marka shaydaanku waa waraabe, bale waa ka daran yahay, marna ma joojinayo cadowtinimadiisa. Annaga waan marka ma ayaa marka wax ka daba nacamleeyo, waqti daba socdo, waqti ka haro, cadow dhab aan ka dhiganno, cadowtinimadiisu waa caddahay. Annaga iyo asaga waxaa naga dhexayso tawxiidkaas, tawxiidkaan ku garaacayna. Haddii la aadaamo waa naga carara, haddii alla la xus waa naga carara. Haddaan joojinno hadda albaabku ka soo gelaa. Ma idiin sheegay? Haddaan joojinno wacdiga waa joojin rabaa macnaheedu waa haddaan joojiyo waa soo gelaa. Markuu soo galo shaqadiisa maxay tahay? Ina shaydaana fatakhiduuhu. Inta dambe xifdiya, inta hore waa ognahay, laakiin inta dambe waxaa waaye fatakhiduuhu, sow asaga cadowtinimadoo noo wada annagana aan u qaadno. Taas waxaa le nafta ma ku adag tahay? Shaydaanka inaan cadow u noqono nafta ma ku adag tahay? Ya saaxiibka waxaa lagu dhaha walaalkaa cafi wax u sameey, nafta waa ku adag tahay. Shaydaanka cadow ka dhiga xataa nafta ma ku adag tahay? Shaydaanka inaan cadow ka dhigano ma nagu adag tahay? Waa sahlantaha, soo maa? Idan aan ka dhigana cadow.
Wallaahi billahi waan ka badbaadaynaa aakhiradeedana waxaan u qaadan karnaa sahay. Shaydaanka hal bil buu xiran yahay, soo ma? Waa bishay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanka ma aragteen dadka see khayrka masaajidka waa soo buuxsamaya. Yaa haysta dadkaas xabsiga ugu jiray? Cid kale ma haysan. Asaga markii la xiray jaanis helay maalinta ciidda markii la gaaro, bal ee qaarkood maalinta ciidda ma sugaane intay sooman yihiin laba beri. Waxaan xasuustaa gabar iyo gabar ismaageen, laba gabdhood ismaageen, haween baa ismaageen. Markaasaa waxaa kadib u kaadi sheekh aan u afuro. Waxay moodaaba in dadka la iska daayo, ammaan la siiyo ilaa inta la soomeeyo, qoraxda inay u dhacday sugaya. Xitaa bil Ramadaan waa ma sugayn ilaa iyo ciidda. Marka annaga cadow macallinkii hore oo shaydaan ahaay annagaa dhaafinahay dadka. Shalay wuxuu yidhi shaydaan, waxaa laga soo wariyey, waa sheeko un bas, qof lama sheekaysto asaga, laakiin waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi shalay dadka anaa baadiyen jiray oo bari jiray waddooyinka baadida, laakiin maanta waa ka yaabay oo anaa fadhiistay, arday baa noqdo, ayagaan ka bartaa buu yidhi si wax loo baadiyeeyo, waayo waa i dhaafeen buu yidhi, waa dhaafay, waa la dhaafay. Hadda asaga baadidiisa waxay ahayd waswaasin, min shari lwaswaasil khannaas, weliba khannaas oo waa isqarinayaa. Qof soo jeedo kuu imaanayo ku dhahayo waxaan waa qalad kuwan oo haddana wax kuu qurxinayo mataqaanaa xun oo meel xun kugu yeerayo. Soo dadka maa dadka xumaanta ugu yeero maanta dadka waa isaga. Marka wuxuu noqday maxay? Arday buu noqday. Kadib ka hor markuu ahaan jiray maxay? Macallin. Bal marka macalinimadiisa aan u dayna xitaa walba haddaan wax kale aan arday ba ka dhigin, macnaa haddaa macnaha yaan la dhaafinin oo xitaa haddaan wax kale la samayn karin ha laga gaabsado oo cadowtinimada hore. Aqulu qawli hada wasala calaa nabiyina.
Baarak Allah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ajriga xasanaada ka siiyo. Walaalayaal, kolleyba saad dareemi kartaan waqtigii waa nagu dheeraaday ama annagaa nagu dheereynay. Waxaana weeye insha Allahu tacaala kolleyba hadda cashadii baa la diyaarinayaa oo waqti nagu qaadatay. Insha Allahu tacaala, marka hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan la kala tegina, hoos cashaa la diyaariyay, cuntadaas ayaan khasaarin. Hadda muxuu ahaa, insha Allahu tacaala hoos baan u degi doonaa hadduu Ilaahay.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Macalin Xuseen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annana Ilaah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsan, kuwii qaato wanaagga. Muctabarkii lixaad ee waddanka Jarmalka, muxaadaradii koobaad baa intaas noogu dhammaatay. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu ahay rixlatun ilaa daar alaakhira, safarka guriga dambe loo yahay. Waxaa noo soo jeedinayay sheekheena Jarmal, haddaan reer Jarmalna hal sheekh baan leenahay, Macalin Xuseen. Marka insha Allah muctabarkii lixaad ee muxaadarada koowaad intaas bay noogu dhan tahay insha Allahu tacaala. Sheekha baan idinku celin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la aadayaa sida naloo sheegay maamulka, cashaba hoos baa loo tagaya insha Allahu, casha baan aadaynaa insha Allahu tacaala. Sidii naloo ku sheegay horeyna xaggana waa naloo kusoo qori doonaa. Waxaa noogu xigo jiifkii baa noogu xigo. Maamulka horey bay noogu sheegeen qofkii sheeka rabo insha Allahu tacaala hoos ha kusoo sheekaysto, halkan jiifa loo imaado insha Allahu tacaala. Waxaa la kici doonaa 5ta baa salaada loo toosi doonaa subaxdii. Salaada markii la tukado waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala muxaadaro. Waxaa noo soo jeedinaya insha Allahu tacaala sheekheena noo soo jeedinaya Sheekh Xuseen insha Allahu tacaala. Muxaadarada wixii ninkii ka dambe insha Allahu tacaala waxaa noo darsi baa baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin sheegaya insha Allahu tacaala muctabarkan wuxuu uga duwan yahay muctabaradii hore. Insha Allahu tacaala duruus baa bixi doonto, dhalinyarada ay soo xaadiriyaan biri subaxdii insha Allah waa la soo qoro. Waxaa bixi doona duruus baa baxayso sida uu sheekha noo sheegay insha Allahu tacaala. Kitaab caqiida iyo insha Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka waa baxayo. Haddana insha Allahu tacaala sheekha waan ku celinaya wixii su'aalo qabo iyo insha Allahu tacaala jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Walaal wuxuu ii sheegay walaalkeen oo maalmaba xanuunsanayay, ayaamahan xanuunsanaa, inaan u duceeyo. Waxaan ahay dad isu yimid, Ilaahay dartiisa isugu yimid, beyt Ilaahay isugu yimid.
Musaafiriin baa nahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaya. Marka shuruudda ducada waxay tahay marka la ducaysanayo in qofka gacmaha kor u taago. Labo, inuu Ilaahay ku kalsoonaado kalsooni 100% ah inuu Ilaahay aqbalayo ducada. Saddex, inuu ku furfurto oo ka bilaabo magacyada Ilaahay ee wanaagsan qofka uu ku baryo. Afar, inuu qofka qalbigiisa jejabiyo oo Ilaahay isku jejabiyo oo aad mataqaanaa isaga raadiyo khushuuc. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala waa jecel yahay qofka liita. Muxuu neceb yahay Ilahay markaas? Maxaa yeele isagaa iska Ilahi subxaana wa tacaala, walahu lkibriyaa fi samaawaati walard, isagaa iska cid walba ka sare ka weyn, laakiin innaga maya. Idan marka isjejabintan waxaa weye ducada lagu aqbalaa. Taasoo dhan waxaa kasii daran oo ducada lagu aqbalaa ku celcelinta. Baryada Ilaahay lama joojiyo, mar lama baryo, laba lama baryo, waa lagu celceliyaa. Bal Ilaahay wuxuu jecel yahay ciddii ku celcelisa. Dadkuna waxay neceb yihiin cidda baryada ku celcelisa. Isku cagsi, Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda baryada ku celcelisa. Baryadaan ku celcelino, Ilaahay aan barino. Inteena waxaa laga yaabaa qof Ilaahay ducadiisa aqbalay inuu ku jiro, walaalkeen dhibaataysan iyo dadkeena dhibaataysan iyo qof kastoo inta jooga, qof hadduu ka xanuunsan yahay iyo kulligeen inta qaar joogo xanuunsanba, waa isku jamcinaynaa ilaa aan baryana subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbala. Ilaahay ka rajaynaynaa. Aan ducaysano, waa idin ducaynaya, idinkuna aamiin dhaha insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونحمد ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونترك ونخلع من يفجرك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما أمرتنا، ولك الحمد يا رب حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد أنت أهل أن يحمد، لك الحمد يا رب ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وفيك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اشف أخينا، اللهم اشف أخينا، اللهم اشفه أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت قلت وقولك الحق، وإذا سألك عبادي عني فإني إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نشكو إليك ذنوبنا، اللهم إنا نشكو إليك ذنوبنا، اللهم إنا نشكو إليك ذنوبنا فاغفر لنا. لا تدع لنا يا ربنا في هذه الليلة وفي هذا المقام الذي ذكرناك فيه، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حائرا إلا هديته، ولا متعلما إلا علمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاص إلا هديته، ولا سائلا إلا أعطيته. اللهم أعط كل واحد منا سؤله. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، واحفظنا واحفظ أهلنا وأولادنا وأولاد المسلمين جميعا، إنك أنت خير الحافظين وأنت أرحم الراحمين. اللهم أنت الحفيظ، احفظ لنا ديننا، واحفظ لنا سمعنا وأبصارنا أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زودنا زاد التقوى إلى دار الآخرة، واجعلنا من المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد سيد الأنبياء والمرسلين.
Marka insha Allah cuntadu waa diyaar, walaalayaal. Hoos baa